Laakiin sidii adigii adeerkaa marna buur fuuli maayaan, bannaanna geli maayaane. Xamar tegey haddii xildhibaan cid Xamar lagu xoqayo, Xamar cidda ku dambaysa waa la garanaya. Waxaa kaloon ka xumahay in xafiiska madaxweynaha laga abaabulayo, lacag lagaga bixinayo, kharash iyo budget gaara loo sameeyey in Cabdulaahi loo jawaabo. Xildhibaanka waxaa ka muuqatay inuu dowladnimada u haysto wax reerkoodu leeyahay. Waxaa ka muuqatay inuu moodayey in reerkoodu la dhaliilay. Waxaa ka muuqatay inuu moodayo in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay geel reerkoodu leeyahay ee aanu u arkayn inuu yahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaad leedahay xildhibaankii shalay ee ka hadlayay Mujaahid Cabdilaahi Darawal iyo SNM, halganka SNM, waa xildhibaan ka turjumaya miyaad leedahay inuu madaxtooyada difaaco?
Waaba waxaa kaloon aad iyadana uga xumahay in hadalkii Cabdilaahi Darawal uu gilgilay madaxtooyada. Shirkii amniga qaranka habeen hore waxaa hadheeyey ee taliyaasha loogu yeedhay ee madaxweynuhuna fadhiyey hadalkii Cabdilaahi Darawal. Waxay shirkaa inay hadhayso arrinta iyo fiisa inuu Cabdilaahi SNM iyo halganka ugu jiray halkii uu Khaalid bin Waliid ugu jiray saxaabadii. Miyaad ilowday gaadhigii koowaad uu diiwaan geliyey ee uu ciidanka ku qaray inaadna ahayd gaadhigii labaad inaad saarnayd oo uu kuu qoray mushaharka ciidanka qaranka iyo raashinka? Waa ka hor markaa Cigaal la doortay, waa adigii cararay ee ka baxay dalka, ee ciidanka ka baxay, ee xildhibaan Xamar tegey. Cabdilaahi ninkii ciidanka ku qoray buu ahaa.
Daawadayaal, kula wacna wanaagsan. Halkan naga daawanayso Suma TV, aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya Xildhibaan Rambo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maalintii shalay waxaa warbaahinta ka hadlay Xildhibaan Food oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada aad ka wada tirsan tihiin. Waxa uu sheegay in aanay jirin meel uu kaga jiro mujaahidiintii SNM Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Bal arrinta uu ka hadlay Xildhibaan Food sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan daawaday hadalkaa xildhibaan Food, waanu ka wada tirsannahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamanka. Xildhibaan Food waxaa ka muuqatay inuu u ekaa sidii nin god uu ku jiray inta sun lagu shubay bannaanka uu soo booday oo gariiryoonaya oo gubanaya oo holcaya ood moodid nin geeliisii la qaaday. Wuxuu doonaya xildhibaanku inuu ka jawaabo hadal uu mujaahid oday qaran siyaasi Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal uu hawada u mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisoo dhaliil ahaa. Xildhibaanka waxaa ka muuqatay inuu dowladnimada u haysto wax reerkoodu leeyahay. Waxaa ka muuqatay inuu moodayey in reerkoodu la dhaliilay. Waxaa ka muuqatay inuu moodayo in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay geel reerkoodu leeyahay ee aanu u arkayn inuu yahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga xumay xildhibaanku wuu gubanayey, wuu holcayey, maruu goolaaftamayey, gebigiisuba wuu bedelnaa. Waa dareen lagu yaqaano dadka Soomaalida ah marka geelooda la dhaco, taasoo macnaheedu tahay inuu arkayey hadalka Cabdilaahi nin geeloodii ku gardarooday ama doonaya geelooda inuu dhaco, laakiin aan u arkaynba inuu dhaliilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka xumay xildhibaan Cabdilaahi mujaahidnimadiisa iyo halgankii SNM doorkii ku lahaa kaagama baahna aqoonsi, sharaxaad kaagama baahna, inaad ogaatana macnana kuuma samaynayso, umana baahnid, adigana kaagama baahnaa. Waxaan si kuu sheegayaa xildhibaan inaad dib u soo akhrido taariikhda halgan ee ururka SNM. Haddaad waraysato waxaa kuu soo baxaysaa inuu Cabdilaahi SNM iyo halganka ugu jiray halkii uu Khaalid binu Waliid ugu jiray saxaabadii, ee uu kaga kor maray saxaabo badan iyo ansaar badan oo ka soo horreeyey. Cabdilaahi halganka door lama ilaawaana ayuu ku lahaa. Xildhibaan Cabdilaahi wuxuu ka ciidamiyey xeebta Berberaad, banka Saylac iyo biyaha dheer ee Lughaya iyo weliba Lowga ayuu Cabdilaahi ka ciidamiyey. Intaa Cabdilaahi wuxuu u socday halganka SNM. Xildhibaan, waxaad ilowday in Cabdilaahi markuu Balligubadle ku dhisay ee lagu doortay madaxweynihii horeeye Somaliland oo markaa guddoomiyaha SNM ahaa, Balligubadle muu fadhiyin Cabdilaahi oo magaaladiisa markii uu ku dhisay Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu baxay Geedka dheenta halkaasuu Berbere ka dhigay, gacanta ayuu ku dhigay Berbera. Xildhibaan, waxaan ka xumahay inaan kuu sheego ragga kula haybta ah ee SNM halganka iyo sharafta ku lahaa, door muhiima ku lahaa, ee ugu horeeyey Xasan Aadan Wadaadi, Ilaahu naxariisto, iyo ilaa maanta ragga nool ee aanan magacadooda wada xusi karin. Anigu raggaa kula cidda ah ee kula haybta ah waan ku faanaya, waxaanan leeyahay ilayska kuwii shidow abaal baan idii haya. Waanan ka xumay, laakiin adigu inaad Cabdilaahi aad halgankiisii qari weydo gobonnimo maaha, dhaqan wanaagsan maaha, laakiin waan ka xumay. Xildhibaan saaxiibkii Xildhibaan Food, waxaan u sheegayaa Cabdilaahi 1997kii markii waday dhismaha ciidanka qaranka ee uu beela heshiisinayey iyo dhismaha haykalka dowladnimo, miyaad ilowday gaadhigii koowaad uu diiwaan geliyey ee uu ciidanka ku qaray inaadna ahayd gaadhigii labaad inaad saarnayd oo uu kuu qoray mushaharka ciidanka qaranka iyo raashinka? Waa ka hor markaa Cigaal la doortay, waa adigii cararay ee ka baxay dalka, ee ciidanka ka baxay, ee xildhibaan Xamar tegey. Cabdilaahi ninkii ciidanka ku qoray buu ahaa. Gaadhigii labaad baad saarnayd markuu ciidanka qarameynayey, baabuurkii labaad baad saarnayd. Waa markuu raashinka iyo mushaharka uu ku bilaabay. Waa markaan kuu sheegayo inaadan intaadan Xamar tegin markii Cigaal la doortay waa dalka cararay ee Xamar tegey. Haddii xildhibaan cid Xamar lagu xoqayo, Xamar cidda ku dambaysay waa la garanaya. Midna xildhibaan waan kuu sheegaya, annagu abaal baanu haynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan iyo raggii SNM ee dalkan xoreeyey. Sharafna way naga mudan yihiin. Intay nool yihiinna dalkooda way ilaashanayaan, waanay u hadlayaan, madaxweyne kastana way toosinayaan, waanay saxayaan. Laakiin sidii adigii adeerkaa marna buur fuuli maayaan, bannaanna geli maayaane, iyagoo toosan ayay afkooda ku ciilbaxayaan, ku hadlayaan. Annaguna waanu ku garab taaganay ragga noocaasa. Nin walbana waxaan u sheegayaa in Somaliland la wada ilaashanayo, in Somaliland qarankeyga yahay. Waxaa kaloon aad iyadana uga xumahay in hadalkii Cabdilaahi Darawal uu gelgelay madaxtooyada. Shirkii amniga qaranka habeen hore waxaa hadheeyey ee taliyaasha loogu yeedhay ee madaxweynuhuna fadhiyey hadalkii Cabdilaahi Darawal. Waxay shirkaa inay hadhayso arrinta iyo fiisa dooda Xasan Sheekh, ujawaabista Xasan Sheekh, laakiin waan ka xumay inuu hadalkii Cabdilaahi Darawal uu madaxtooyadaba qabsado. Waxaa kaloon ka xumahay in xafiiska madaxweynaha laga abaabulayo lacag lagaga bixinayo, kharash iyo budget gaara loo sameeyey in Cabdilaahi loo jawaabo. War waanu ka xunna, Cabdilaahi ma mudna jawaab, dalkiisuu toosiyey, waanu toosinayaa. Cidda jawaabta mudan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dagaalka soo qaadee. Madaxweyne u jawaab.
Marka waxaad leedahay xildhibaankii shalay ka hadlayay Mujaahid Cabdillahi Darawal iyo SNM, halganka SNM, waa xildhibaan ka turjumaya miyaad leedahay inuu madaxtooyada difaaco?
Waaba dee sida ka muuqatay, waxaaba u muuqdayba dee in geeliisa la dhacay oo kale. Dowladnimada wuxuu arkayay wax reerkoodu leeyahay. Cabdilaahina umuu arkayma nin siyaasi oo mujaahid oo soo halgamiyey siduu sheegay. Madaxweynahana uma arkayo madaxweyne qaran, wuxuu arkaabaa wax reerkoodu leeyihiin. Marka wuxuu aad moodaysa inuu difaacayo dee suldaanka reerkiisa. Laakiin waxaanu leenahay madaxweyne qaranka waa lala hadlayaa, waa la dhaliilayaa, waa la toosinayaa, laakiin buurna loo fuuli maayo, bannaanna loo geli maayo sidii xildhibaankii adeerkiiba ku dhacdae afka lagu wada hadlaya.